Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Waxaa maanta ciwaanada qaadanaya dabcan filimka Triple R oo taariikh sameeyay kadib markii heeska Naatu Naatu lagu qaatay Oscarka, waana heeskii ugu horeysay ama biladii ugu horeysay Oscar oo Hindi ay soo qaataan. Tani waa wax dabcan in muddaa lagu taamayay, ugu dambeyntii way dhacday. Fanka Hindiya oo boqolaal sano ka badan jiro, weligeed ma aysan dhicin intay Oscarka tagaan qaybaha kala duwan ee guul soo gaaraan, laakiin hadda guul taariikh ayay gaareen. Tani waxay kaga dhigan tahay marka waa historic achievement. Xalayta Hindi lagama jiifan. Sidoo kale tani waxa Oscarka meel kastoo dunida laga daawanayo waxay u ahayd dabcan wax unique oo la wada sugayay, Naatu Naatu in lagu qaato best music background. Ugu dambeyntiina waa dhacday. MM Keeravani, ninka musicada sameeyey, iyo sidoo kale dabcan shakhsi kale la sameeyey, markay goobta imaadeen bilada ee gudoomeen ama lagu dhawaaqay in RRR lagu qaadanayo best music background, waxay ahayd wax taariikhi. Waa markii ugu horeysay Hindiya Oscarka ay soo qaataan film Hindi ay sameeyeen laga hadla shakhsi Indiana uu soo qaatay. A.R. Rahman oo kale hadda kahor soo qaato, Slumdog Millionaire musicada garaaca, dabcan music background soo qaatay, laakiin waxaa laga hadlayaa product Hindi iska leedahay iyo sidoo kale dabcan team Hindi ah inta baxaan ay Oscarka tagaan ee best music background soo qaataan ama bilad Oscar ay soo qaataan. Waxaa sameeyey Naatu Naatu iyo heeska RRR ku jirta ayaa lagu qaato. Waxay kaga dhigantahay marka Rajamouli oo filimka director ka ahay, Ram Charan iyo Junior NTR heeska laga duubay, MM Keeravani oo muusigada sameeyey, dhammaan team Naatu Naatu iyo team Triple R, waxaa leeyahay proud of India. Hindiya ku faanaysa filimkan, taariikh weyn ayuu sameeyey. Sidoo kale daawadayaasha qamada, filimka lagu magacaabay Elephant Whisperer asagan waxaa lagu qaatay best documentary movie lagu qaatay oo short film. Wuxuu ahaa film yar oo waqti yar soconayo, Hindi sameeya, nin iyo dabcan maroodi iyo hooyadiis waxaas ka dhexeeya. Film scare waa short movie ah, asigana waxaa lagu qaatay best documentary oo short film. Marka waa markii ugu horeysa taariikhda Hindiya in dabcan short award ay soo qaataan Oscarka iyo awardka weyn ee categoryga ay soo qaataan Naatu Naatu. Sidaa darteed waxaa le marka Hindiya ugu dambeyntii fankooda wuxuu helay recognition ama aqoonsiga caalamiga in muddo ay sugaan, waxaana u keeneen Koonfur Hindiya iyo filimka Triple R oo dhankaasi Telugu laga leeyahay. Maarsadii hore soo baxay. Within one year waxaan ka warqabnaa Naatu Naatu meel kasta dunida inay gaarta, hadday noqon lahayd baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo TikTok sida looga isticmaalo. Qof kasta oo dunida aana ku dheeli ma jirto. Meel kasta oo heestaas mimic aan looga sameyn, qaabka loo sameynaa ma aysan dhicin. Meel kasta oo dunida looga dayda Naatu Naatu. Ugu dambeyntiina stagekii ugu weynaa wax laisku siin lahaa ayaa lagu guddoonsiiyey. Xitaa Deepika Padukone oo kamid ah presenterska Oscarka, dadka xidhiidyaasha kamid ahay, waxay qaadatay creditkeeda ama ammaanteeda kadib markii maslax soo kortay ee u waceysa tiimkii Naatu Naatu ku ciyaarla xalay Oscarka. Xitaa heeska Naatu Naatu tiima loo wacayo lasoo diyaariyey ayaa ku ciyaareen, sababto Ram Charan iyo NTR ma aysan ahayn kuwa ku ciyaaraya, waxay ahaayeen martida goobta joogto. Tiim kale lasoo diyaariyey ayaa heeska Naatu Naatu goobta ka qaaday. Markii ay Naatu Naatu performancega sameynayeen, innaba caadami waxaa loo sameeyey standing ovation, qof kasta uu istaagay. Marka waxaa la dhahaa Oscarkan 95aad ee la qabtay ama Academy Award 95 waa mid Hindi u qaase oo Hindi weligood ugu xasuusan doona. Wacdara ay ka dhigeen from, waxaa leeyahay, Bollywood to the world, dunidai qabsadeen markii la fiirsho Naatu Naatu waxa uu sameeyey iyo halka uu gaarsiiyey, heerkaas heerka ay gaareen. Marka ciwaanada Oscarka waxaa qaatay filimka Triple R iyo Naatu Naatu qaatay. Meel kastoo trending maanta markaa fiirisidna waxaa leeyahay congratulation India iyo sidoo kale congratulation team RR. Laakiin waxaa dabcan sidoo kaleeto taariikh samaysatay oo ilaa hadda laga sheekeyn doono, weligeed history maker noqotay, gabadha lagu magacaa, saaxiibada qiimaha badan, Michelle Yeoh oo dhankaasi kasoo Malaysia. Waxay qaadatay Michelle Yeoh atilashada u wanaagsan, best actress, waana markii ugu horeysay Michelle Yeoh ee ku guuleystay biladan. Waa 60 jir hadda. Malaysia keliya mahane, waxay biladan u soo Oscarka Asia idil. Waxay noqotay atilashadii ugu horeysay Asian ama Asia ah oo ku guuleystay bilada Oscarka. Waxay sameysay marka iyadana chapter taariikhi ah. Weliba gabadha markii meesha loogu waco 60 jirka ay ka hadlaysay, jab yar waa Chinese da ma kartee, waxay tidhaahday marnaba qof yuusan ku dhihin prime timeka waa soo gudubtay. Dadka biniaadanka waxaa la waqtigooda ugu fiican prime timeka waa 25 ilaa 35 ilaa 40. Waqtiga waxaa la qofka wax qabsan karo, dhankuu rabo ha ku jiro, majaalkuu rabo nolosha ha kaga jiro. Prime timekaas hadduu kusoo gudbo, waxaa la waxba ma qabsan karta. Laakiin gabadhan waxay leedahay anigoo 60 jir haddaan stageka maanta imaado Oscar qaadanayo, waxay tidhahdeen marnaba qof yuusan ku dhihin prime timeka waa soo gudubtay, waqti kasta wax qabsan karta ka wadaa. Waana sax oo bini aadanka ma stereotype inuu ku noqdo intaa dhalinyaro tahay wax qabsan karta dadka in la dhahmaane. Anytime, any age qofka wax qabsan karaa, sida Michelle Yeoh ee performance ka sheegtay. Gabadhan waxay Malaysia kasoo jeedaa, ayadoo yare dabcan dhankaasi fanka Hong Kong tagtay, waxay ku noqotay superstarada caalamiga dhanka jileenka. Filimo badan ee la sameysay Jackie Chan 90-aadkii. Kadib 97-dii waxay gashay Hollywoodka iyo James Bond ee dabcan 007 kusoo caan baxday. Markii halkaas 97kii James Bond sameysay.
Hollywood gashane gadaal ma isoo fiirin, aflaan badan oo caan ay samaysay, laakiin hadda new chapter iyo new history samaysay Michelle Yeoh, kadib markay noqotay gabadhii ugu horreysay oo Aasiya kasoo jeedo ku guuleysato bilada best actor. Waxayna ku qaadatay film la dhaho Everything Everywhere All at Once. Waa film dabcan ka hadlaya metaverse, ka hadlaya waxyaabaha dadka qofka dunida hadda jooga in laga wada duni kala tagaya iyo waxyaabo badan. Oo markaa filmkaas ani ma daawan, laakiin goosgooskii markaan arkay qaabka loo dhigay, conceptiga sheekada hore, dadka u amaaneen. Sanadka hore uu soo baxay, wuxuu ahaa film dabcan box office xataa guulo wacan ka gaar, lacag lagu sameeyey, lacag fiican soo xareeyay. Laakiin sheeke ahaan gabadhan si u jishay marxaladda jahwareerka galayso dunida hadda qofka uu joogo iyo metaverse waxyaabaha ku hareeraysa, hadba weji ay yeelanaysa, hadba marxalad ay galayso, sida u matashay inaba caadamiyan hooyo dabcan daruufooyin badan qabsanaya. Marka Michelle Yeoh iyo Naatu Naatu Oscarka ciwaanka ugu weynaa qaateen. Sidoo kale best actor xitaa waa la bixiyey, waxaa la siiyey Brendan Fraser oo filimka The Whale sameeyey, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa iskale Naatu Naatu iyo Michelle Yeoh. Waxay ka dhigantay marka this Oscar belongs to Asia, Asia iskale marka sida la dhihi karo. Inkastoo Michelle Yeoh ay tahay gabar celebrity caan oo Hollywood ku jirto oo maqaamka ugu sareeya gaartay, haddana qofka meesha kasoo jeeda dhaxal ahaan lama dafiri karo. Saa darteed marka Malaysia iyo Asia iyo Hindiyaba waxay qaateen ciwaanadii Oscarka xalay ayay qaateen oo wacdaraas ayay dhigeen. Marka intaasaan kaga gudbayna Oscarka, idinkana ciwaanada dabcan kasoo baxay aragtidiina ka dhiibta in Hindi iyo Malaysia ciwaanada ay qaateen. Bal markaanaan soo qaata laba film ayaa dabcan miiska noo saara, movie review, movie reaction oo aan daawaday. Film waa Fati ama Ser oo Dhanush sameeyey, mid kale mashruuca lagu magacaabo Run Baby Run. Waa laba film oo Tamil ayaan xalay daawaday. Labada film maanan ku khasaaray waqtigan galshe, labada filmba four star iyo ka badan u qalmaan. Markaan ku hormaro Fati, this is not a movie, kana film ma ahan, waa life lesson, nolosha cashirada laga barto qeybkaya. Sometimes filimada waxaa loo daa madadaalo, sometimesna fariin ayay wataa. Marka Dhanush wuxuu la imaado wuxuu ahaa filim fariin waxbarasho dhaba ka hadlayo, una baahan systemkaas waxbarashada in laga faa'iidaysto. Dhanush doorkuu matala waa aragnay, nin sacrifice u sameeya dadka dabcan aanan waxbarashada awoodin inay wax bartaan, lacagta aanan haysanin, home teaching uu sameynaya, guriga wax uu ku baraayo, caqabadaha uu la kulma, systemkaas in laga soo horjeedo, ardayda soo u garab istaagayo, shaqadiisi wax walba inuu kaga tanaasulayo, jaceylka waxbarasho uu qabo, qof kasto inuu wax barta raba garab siduu ku siinaya, siduu waxbarasho u helayo, siduu ilmaha u diyaarinayo, imtixaanaadka ugu guuleysanayaan. This wuxuu ahaa life lesson movie, weliba very emotional, aad u qiiro badan. Qaabka scriptiga sheekada loo dhigay iyo sida loo diyaariyay wuxuu ahay highlight, wuxuu ahay aan caadi ahayn. Marka waxaan qabaa Fati 100 crore iska daayay, 300 crore, 400 crore inuu keeno u qalmay, laakiin commercial wise film ma aha, hab ganacsi loo dhigay ma ahan. Dhanush oo superstar filmkan sida u matalay inaba caadi ma ahan, inuu 100 crore gaaro, inuu blockbuster noqdo, intaba u qalmaa. Laakiin waxaas idin marka kasoo tagtid, u daawa filmkan inuu nafsadaada anfacayo, qof kastoo anfacaya oo waxbarashada qiimka ee leedahay ayaa lagu fahmaa. Waana xaqiiqo, qofka markuu wax barto ayuu wax qabsan karaa. Marka waxbarashadana waa waxa ugu muhiimsan ee nololaha bini'aadanka dhaqaajiyo. Ummad kastoo hormarto, ummad kastoo wax qabsato, waxay wax ku qabsan waxay tahay waxbarashada. Marka filimkaas Fati kolley aniga ammaan intaan le ma siin kariyo, waxaan qabaa five, afar xidig iyo bar ilaa shan xidig u qalmaa Fati, sida Dhanush uu matalay iyo sheekada u watay. Hadda ma aan film oo dhehaysid performance wise Dhanush high class waa, laakiin film heroism ma ahan atooraha loo foorinayo, dadka feeri farlaab ku dilayo, hadalla xamaasad badan ku hadlayo, music loo garaacay, shactiro badan ma ahan. Waa something oo qofka bini'aadanka dareenkiisa qaadanaya uu Dhanush la imaado. Waa waxyaabaha sometimes filimada dabcan ugu jeclaysiinaa fariimo noocan oo kale ah markii la sameeyo. Marka Fati afar xidig iyo bar, xitaa five star haddii la siiyo wuu u qalmaa. Waa mid kamid ah aflaanta ugu fiican oo aan sanadkan daawo. Number one waxaan dhihi karaa 2023 filimka ugu fiican aan daawaday waa Fati. Dhankayga waa number one aan siiyey filimkaas, doodii ma lahan. Sidoo kale tan waxaan daawaday film lagu magacaabo Run Baby Run, oo asagana film Tamiil ahay oo ka hadla arrimaha sirdoonka iyo dabcan baaritaanka. Wuxuu sirdoon ma ahan, wuxuu ka hadlaya dambiyada, dabcan qof la dilay iyo waxaasuu ka hadlaya. Isagana wuxuu ahay caadi maaha filimkaas. Sida islahay xoogaan iska dabaysda, waxaan arkay anigoo dhamaystay oo 6 saac baynama ku gaaray. Sidaa darteed filimkan isagana afar xidigan siiyey, qaabka sheekada loo dhigay, jiliinka la sameeyey, actorka dabcan siduu u matalay wiilkan dhalinyarada oo dabcan filmo badan ninka hadda ku daada magaciisa inaan raadiya ku qasbanaya maahan, hadda magaciisa toos mahay, laakiin wuxuu ka mid yahay atoorayaasha in badan Tamiilkan ku daawaday. Magaciisa markaan hadda raadiyana ninkan waxaa la saaxiibada qiimaha badan oo filimkan sida heerka sare u matalay RJ Balaji la. RJ Balaji waxaa kula jirta gabadha lagu magaca Aishwarya Rajesh, oo dhawaanaha waxaan kale Aishwarya Rajesh maba laga waaya shaashada, filim kasta kasoo muuqataa, inkastoo filimkan door dhammaystiran isku haddana door kooban ay ku leedahay. Simbalna sheekada hadda inaan guda galo marayo, laakiin Run Baby Run daawada. Ninkan nin iska maskiin waa, iska shaqaysto, nolol haysto, gabadha baabuurkiisa soo korayso, waxay dhehaysaa dabcan icaawi, waxay dhehaysaa taleefonka iga dama, gurigaaga igey, waxaan u baahanay dabki jaajaran u baahanay, inta yara guriga la joogto.
Qolka martida jiifanaysaa, gabadhi la dilaa, gabadhii boorsa kusoo ridaya, waa meel kale uu geynaa, nin kala qaada, ninkii gubaa, ninkii kiiska loo qabsan, ninka wuu isdilaa, kiiskii uu baarayaa, meelo badan uu galaa. Wuxuu ahay film aanan caadi ahayn. Waa sida loo sameeyey Run Baby Run, qaabka u handle gareeyay actorkaas R Balaji filimka u matal high class uu ahay, meel laga tuuro asigana maleh. Afar xidiga filimkaasi. Marka Tamil weegan waa ay qabsadeen Daada iyo Run Baby Run iyo soo kale dabcan Fati, saddex filim oo min four star ah shirkad la imaado one week gudaheeda la daawadana waa naadir aan isleeyahay. Marka Tamil keliya sameyn karaan, filimada waa iga gadan yihiin. Intaasna kaga gudbaa. Marka haddii aad daawan, soo daawo. Ciwaanada kale maanta gelinka hore jira soo qaadan karna waxaa qeybka ninkii ahay dabcan waa Prabhas, filimkii Salaar ciwaan cusub ka jira ku aadan Rocky Bhai. Yash ayaa kasoo muuqan doona muuqaal marti kule. Waa la iska ogaa sida caadiga Rocky Bhai iyo Prashanth Neel kala baxaan. Waa ninkii Salaar uu sameeyey ee aan irahday KGF labada qayb uu sameeyey, haatan Salaar Prabhas uu sameeyay. Wararka xanta maanta jira waxay tahay in dabcan filimkan uu kasoo muuqan doono actor kale wada jecel yahay Yash, oo Rocky Bhai door muhiim ku yeelan doona Salaar, oo fariinta dabcan gangsterka iyo arrimaha dhuxusha ka hadlaya. Prabhasna uu ku xarakeyn doono, soona bixi doono 28-ka September ee dabyaaqada sanadkan. Sida haatan warar Koonfur Hindi soo baxeen, waxaa leeyahay waxaa la duubay muuqaalo aan caadi ahayn oo Rocky Bhai xitaa qayb uu ku yeelan doono. Muuqaalkan waxaa leeyahay waxaa lagu duubayaa ama lagu duuba dhankaasi waxaa leeyahay goobo kamid Yurub. Prabhas wuxuuna qaas u yahay Rocky Bhai sida haatan leeyahay mashruucan Jagapathi Babu iyo Prithviraj Sukumaran doorar muhiim ay ku leeyihiin. Shruti Haasan atirisho kuwaad ka tahay. Aniga waxaa qabaa marka Salaar oo Prashanth Neel director ka yahay, Prabhas hogaamiye ka yahay, haddii Rocky Bhai ama Yash uu muuqaal marti kusoo galo, hubanti ahaan filimkan kunkiisa ka hor meel iska dhigan qabaa oo 1000 karoor waxba lama noqon doono sida hadda muuqato. Bal markaan aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Tu Jhoothi Main Makkaar oo Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaalkan, wuxuu qaatay weekend qurux badan kadib markii axadiisii sare u kac waali uu sameeyey. Mashruucana haatan waxaa la hubanti ahaan hit dhammaystiran noqon doonaa maanta Isniine hadduu ganacsaan isceliyo. Sidaa darteed 17 karoor ee axadii gaara sida haatan tiimka filimkan iskale ee shaaca ka qaadeen. Waxay ka dhigan tahay marka, saaxiibada qiimaha badan, 5ta maalmood weekendiga uu dhamaysto 70 karoor ayuu gaaray tiimka filimkan iskalaha shaaca ka qaadeen. Waxay dhaheen Arbaca wuxuu soo xareeyay 15.73 karoor feestadii Holi, Khamiis wuxuu keenay 10.34 karoor, Jimco wuxuu keenay 10 karoor iyo bar, Sabdi wuxuu keenay 16.57 karoor, Axadna wuxuu keenay 17 karoor. Marka Ranbir Kapoor, Shraddha Kapoor reer magaalka si weyn u garab istaagay weekendigan. 70 karoor iyo filimkan dabcan soo xareeyay weekendigiisa koowaad. Tani waxaa leeyahay marka waxay ka dhigan tahay filimkan inuu 100 karoor gaari doono, inkastoo shabakada Box Office India ee leedahay filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo xareeyay 60 karoor weekendigiisa koowaad. Farqiga u dhexeeya marka waa 10 karoor. Axadiina waxay dhaheen wuxuu soo xareeyay 14.75 karoor. Mashruucan waxay dhaheen waxay u badantay inuu guuleysan doono, laakiin waxay leeyihin way adagtahay sida uu blockbuster ku noqon lahaa. Si kastaba ahaatee Box Office India filimkan si ay u liidayaan, laakiin waxaa muuqata tiimka filimkan iskale inay ayagana mashruucan dabcan lacagtiisa si ay u tabina ay tahay si dabcan macquul ah. Waxaa muuqata hadda farqi meeshaas 10 karoor farqi ah, waa wax aad iyo aad u adag, waa 10 karoor farqi ah inta kuma taalo. Kolley waxaan sugan doonaa toddobaadkan ku dhamaada, laakiin hadda waa la kala fogaaday. Tiimka iskale 70 karoor ay soo baahinaan weekendiga inuu soo xareeyay. Box Office India waxay 60 karoor ay dabcan leeyihiin. Sometimes waa dhacdaa marka inta la kala badnaado, inkastoo mar kastaba xoogaa shabakada Box Office India isleeyahay ama xaqad u dhowda ayada xataa laiskuma hadlayn karo mararka qaar dhexdhexaad maahan, laakiin hadda aadaa loo kala fogeeyo. 70 karoor iyo 60 karoor waa too much, waa farqi u dhexeeya aad u badan yahay. Sidoo kaletana filimka Tu Jhoothi Main Makkaar markii aan fiirno ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu maraa, saaxiibada qiimo badan, 97 karoor, 98 karoor, adi 100 karoor iska dheh ayuu soo xareeyay sida haatan shaac laga qaado. Waa targetka filimkan uu lahaa, waxay ahayd in 100 karoor uu gaaro weekendigiisa, haddana wuu gaaro. Wixii kaloo ku darsan waa arki doonaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga.